Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo isticmaasha miidiyaha ama baraha bulshada oo eedeynaya Xamse Cabdi Barre, oo ku eedeynaya kulan uu ku qabtay Muqdisho oo ahaa afurwadareed uu u sameeyey dad dhalinyaro ah, halkaasna ay kaga soo qayb galeen dad isticmaala miidiyaha oo qaybkoodna yihiin tiktokaro, qaybtoodna yihiin facebookaro, qaybtoodna yihiin youtubero. Waxa ay leeyihiin oo ay ku eedeynayaan waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waa wasiirkii koowaad, dalku wuxuu ku jiraa dagaal, Masjid Cali Guduud wixii ka dhacay baan ogeyn, ciidankii xooggaa la xasuuqayaa, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu jiraa furinta hore, maxaa ra-iisul wasaaraha ka qaldan? Ma xilli la dabaaldego oo tiktokaro loo yeerto baa la joogaa, mise xilli waxaa la joogaa dagaal uu dalku galay oo tootaha la xirto? Waxaan rabaa dhallinyaradaas inaan mid iraahdo oo weliba sida saxan oo waaqaca ah oo ka dhex jirta madaxda Soomaaliya inaan mid iraahdo. Laakiin waxaan codsanayaa intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalka inaad sii share garaysaan, bartayda Facebookana soo follow garaysaan, bartayda YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdaan, muuqaalkana fogeeya, commentigana xorba u taha. Waayahay, muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkan sidaad arkaysaan waa afurwadareed caawa ka dhacay Muqdisho. Sida inay muuqatana waxaa dhex jooga dhallinyaraha miidiyaha isticmaasha oo caanka ah, waana muuqaalka dhallinyaradani ay dhaliisha ugu talagaleen. Waxaan rabaa inaan mid iraahdo, Xamse horta waa nin ku magacaaban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin madaxweynihii Soomaaliya cilladda haysata oo Xamse eed aan raacinayn baa waxay tahay: kow, isagaa madaxweynihii; labo, isagaa ra-iisul wasaarihii; saddex, isagaa ciidanka xoogga dalka, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah; afar, isagaa wuxuu yahay fulin iyo sharci dejin iyo madaxweyne intaba isaga ah. Haddii dal yar shir lagala qaybgelayo amaba beel caalam lala hadlayo ama dhaqaale la raadinayo ama Soomaaliya horumarkeeda laga hadlayo, horta ra-iisul wasaare looma diree, madaxweynaha aada. Haddii dagaal la gelayo oo ciidanka dagaal la gelinayo oo diriir iyo colaad la aadayana, madaxweynaha tuutaha xiranaya. Haddii fulin la aadana, madaxweynuhu wuxuu leeyahay wasaaraddii qorsheynta anigaa ah, wasaaraddii arrimaha dibadda anigaa ah, wasaaraddii arrimaha gudaha anigaa ah, tii amniga aniga ah, tii gaashaandhigga aniga ah. Yacni waa qof wax kaste oo meeshaan ka socda asagoo gacanta ku hayo, laakiin ma ahan madaxweyne u madax baneeyey qof kaste shaqada uu leeyahay. Tusaale, haddii ra-iisul wasaaruhu waa fulin, waa wasiirka koobaad, waana ninka ugu sarreeya xukuumadda wax fulisa ee dowladda federaalka Soomaaliya, shaqadiisii madaxweynaha gacanta ku haya, waana loo diiday inuu noqdo shaksi madax bannaan oo fulin leh oo dagaal leh oo colaad leh oo horumar leh oo yacni dhinac kasta ah inuu ninkaani noqdo, madaxweynaha u diiday. Waa midda labaade, maba ahaanba yacni ra-iisul wasaare Xamse shaksi saaka la eedeyn karo oo lagu eedeyn karo colaadaha ka socda Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay madaxweynow, adigaa sidaa iska dhigay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay miidiyaha isticmaasha, Xamse eed ma lehee, Xasan Sheekh la xisaabtama. Xamse godob ma geline, Xasan baa godob galaye, halala xisaabtamo. Isagaa taagan wax kasta oo meeshaan ka soconaya anigay igu fiican yihiin, anay igu habboon yihiin, anigaana aad iyo aad u danaynaya. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la ogaa. Khayra wuxuu ka ahaa mar ra-iisul wasaare, Maxamed Xuseen Rowlan marbuu wuxuu ka ahaa ra-iisul wasaare. Khayre waa la ogaa, fulin hadday tahay iyo hadday si kala tahay intaba asagaa loo nabadgeliyey. Amnigii buu la xisaabtamayey, horumarkii buu la xisaabtamayey, bilicdii buu la xisaabtamayey, dagaalkuu gees ka waday. Yacni wuxuu ahaa shaksi yacni loo madax baneeyey shaqada loo magacaabay oo loo igmaday oo loo dhiibay. Laakiin ninkaani ma ahan sidaas. Ninkaa waa la magacaabay, laakiin waa jismun xaadirun wa qalbun qaa'ibun. Yaa Jismigiisa keliya jooga, laakiin qalbigiisii iyo shaqadiisii iyo wixiisiiba waxaa ku adeeganaya Xasan Sheekh Maxamuud. Mana ahan wax u fiican dowladnimada iyo jiritaanka iyo institutionka midnaba maaha. Waxaa la rabaa shaqada dowladnimadu inay kala leedahay position, boos iyo nidaam iyo is-ixtiraam iyo shaqo wadaag. Haddaan wasiir loo daynayo shaqada uu lahaa, haddaan wasiir kale loo daynayo shaqada uu lahaa, haddii gaashaandhigii la maamulayo, haddii ra-iisul wasaarihii shaqadiisiiba Xasan Sheekh la wareegay, garan mayo waxa loo eedeeyo Xamse Cabdi Barre. Waxaana dhihi karaa waa nin xafladayn kara, dhallinyarada u yeeran kara, doorashadiisa iyo waxyaalihiisa kala ka hadli kara, afkiisana xor u ah. Soo waayo shaqo u gacanta ku haya maba jirtaba, xafiis u maamulo maba jiraba. Yacni ninkan xafiis toos u maamulo ilaa waa wasiirkii koobaade ma jirto. Marka yaan la eedeyne, Xasan waxaa loo sheego dowladnimada ha lagu soo celiyo, nidaamka ha lagu soo celiyo. Xasan ow iyo dhallinyaradaas weliba miidiyaha isticmaashow, meeshaan Shabeellaha Dhexe la yidhaahdo dagaalaa ka socda. Masjid Cali Guduud oo 2 sano ka hor la xoreeyey, Shabaab baa la wareegay. Dhibaatadaasoo dhan oo bulshada lagu hagardaameynayo, oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu baabi'inayo, oo wax kaste oo dhibaataa lagu gaarsiinayo, waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Malahan, mana qaadayo, umana suurtagelayso Xamse Cabdi Barre inuu qaato, waayo nin shaqadiisii loo daayeyba ma ahan, balse waa nin shaqadiisii uu maamulayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, hadda 10 qof yaa kaa dhiga? Marka waaya 10 qof ma lagaa dhigaa? Madaxweynihii adiga ah, ra-iisul wasaarihii adiga ah, taliyihii ciidanka xoogga adaa ah, wasiiradii kurti adaa wada ah, fulin iyo sharci dejin baarlamaanka adiga weeye. Shaqada see lagula maamulaa? Qaab lagula maamulo oo yacni wax lagu weydiiyo maba jirtaba. Cid kale in la eedeeyana maba jirtaba. Eedda, musuq maasuqa, dhibaatada, burburinta, hagardaamada, intaba waxa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud. Ee Soomaaliyey, halala xisaabtamo. Waxba yaan wiilkaas Xamse la yidhaahdo loo eedayn oo tafaha loogu dheganaan oo faraqa loo haysan, suu wuxuu maamulay wuxuu la jooga ma lahane.